Sheekh Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadal dhowaan kaasoo yeeray, kaas oo ahaa Sool xoreynteedii waxaan ku bixinay lacag dhan 1.8 milyan. Hadalkaas siyaabo kala duwan baa loo turjuntay. Maalmihiina waxaa ka falceliyey oo ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Waxaan rabaa bal inaad dadka Soomaaliyeed la wadaagto, u caddayso maxaad ula jeeday hadalkaas.
Horta waxaan jeclahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal arinta inuu ila soo hadlo weydiiyey ahayd, inuu la boodo ma ahayn.
Haddii uu wadaad khaldamo oo isagu uu barnaamij qabiil uu qayb ka noqdo, taa iyadaa waa dembi isaga ku eg.
Nambarkaygana wuu hayay, nimuu garanayana waa ah. Aniguna ma dhihinin Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa lacag gurayna ma dhihin, wadaadaa lacag gurayna ma dhihin, Ictisaam baa lacag gurayna ma dhihin, saddexdaa midna ma dhihin.
Haddii uu wadaad khaldamo oo isagu uu barnaamij qabiil uu qayb ka noqdo, ama lacag muxuu ahay Soomaaliya isku dilayso uu qayb ka ururiyo, ama uu tabandhiyo isagu sheegto, taa iyadaa waa dembi isaga ku eg.
Haddaan saddexdaa mid dhihi lahaa, xaq buu u lahaan lahaa inuu arintaas aan ka hadlay uu ka hadlo. Isagoo saddexdaa midna aana dhihin ayuu arintii markaa qabsaday. Dhowr qodob buu ka hadlay. Qodob wuxuu yidhi wadaadku ictisaam maaha.
War wadaadkan xataa ictisaam ma aha, oo muxuu ahay odayaashooda wuu ka tirsanaan jiray, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor buu ka baxay, haddayna 20 sanoba gaadhsiisnayn. Yani ma aha, yani ururka hadduu xataa fardi ka mid ahaan lahaa waaba loo tiirin lahaa, khalad ba ha ahaato xataa tiirintaas, laakiin xataa ictisaam ma aha.
Taa waa runtiis. Ana waxaan garanayaa waqti sheikhu ictisaamka uu arkayay urur burbursan oo maaragtay aan faa'iido lahayn. Haddana dhowaan wuxuu arkay ictisaamku inuu yahay urur wanaagsan. Mar haddaanan dhihinin sheikhaa lacag guray, oonan dhihinin culumaa gurtay, oonan dhihinin ictisaam baa guray, hadalkiisu hadal loo meeldaya ma ahayn, inuu ka hadlana ma ahayn.
Dhacdadan ah Sool lacagtii lagu xoreeyey Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 million. Warkaa isaga ihi war annaga na khuseeya ma aha, culimada reer Nairobina ma khuseeyo, waxay qabteenna ma khuseeyo. Xaqiiqada arrintaana doonayaa inaan idiin sheego saydaan ugu kadsoomin.
Arrintaas waxay ahayd marka anoo dad ganacsato ah ka mida ayaan waxaan tagnay Puntland. Aanooyin qabiil oo magaalada ku batay inaan xal u helno, shareecada Islaamka in la qaato. Waxaana la ka hor keenay dadkan: maxaad wadaan hadda? Ma dhaqaalad wadaan? Ma hataa waxaan garanayaa qof dumara waxay tiri dadkan waa qurba jooga, markay qurbaha kusoo wareeraan ayay halkan yimaadaan se Siday ugu nafisaan.
Ugu nafisaan.
Marka anigu difaacan difaacaya dadkii ayaan waxaan iri xoreyntii Sool 1.8 baan ku bixinay, macnaha lagu bixiyey. Dadkan ka hadlayana waa dadka ila socdo ganacsatada ah, waana dadka ka soo jeeda Sool iyo Puntland. Meel kastana waa ogaayeen ummadda Soomaalidu in la gurayey labada dhinacba, waqooyiguna dhaqaalay gurayeen, qoladaana dhaqaalay guraysay. Anaa lacag guray ma dhihin, anaa ka qayb qaatay ma dhihin, culumaa ka qayb qaadatay ma dhihin, laakiin difaacan difaacayo nimankan waana jirtay in lacagta la guray oo dee lacag la guray weeye, ma ahan wax aan iska iri maaha. Laakiin sheikha wax iyo ummadda Soomaaliyeed yani aan ku iri culumaa gurtay iyo ictisaam baan guray midna maahayn. Madaxweyne Muuse Biixi dagaal adag buu kusoo qaaday dadkan, isagoo le dhulkan Ingiriis baa siiyey oo anaa iskale dhulka oo maaragtay xoog baan ku leynaya. Arrintaas qof kasta oo muslima, bal dad waqooyiga ka soo jeeda, Jaamac Shabeel iyo culummo iyo caamo iyo nabadoonno iyo odayaal bale baa kasoo horjeedo lahaa war waxaan waa dulmi. Soomaali inteeda badanna way u arkayseen inuu dulmi yahay, sharcanna waxaan u arkaa inuu dulmi ahaa.
Haddii marka waxa weeye wadaadku uu ula jeedo lacagta Nairobi laga ururiyey 1.8 million, ula jeedo tii ay qabaaisha ururiyeen, hadda taasi waxa weye hadduu qayb ka ahaa meesheeda waay.
In laga hortagana inay waajib ahayd. Igama ahayn marka inaan qabiil la dirirayo oo aan maaragtay qabiilka waqooyiga Soomaaliya dega ama Somaliland la dirirayo igama waa ahayn. Markii uu gubtay dadkii wax u guray baan ku jiray. Jaamacadda Najaaxe Burco markii lacagta dhowr boqol oo kun habeenkii loo gurayay waxbaan u gurayn, dadkii wax ka guray baan ku jiray. Marka anagu mar kasta dadka muslimkaa dad u taagan baana. Igama ahayn qabiil kula dirir ma ahayn, laba lacagoodoo islana ma ahayn, ictisaam iyo wadaaddaa lacag gurayna ma ahayn. Wadaadkuna waa isoo wici karay, waa iga hubsan karay arrintaas. Si kasta ha u dhacday arrintu saas
Waxaa kaloo jiray xilliga annaga aan wax ururinayno, dadka tabaalaysan aan wax ururinaynay, magaalada Nairobi waxaa kaloo ka socday dee beelahaasi dhulkaa dega Iyo ciddii ayaga marka ay wax ka heli karaan ayay iyaguna abaabul wadeen, lacagay ururinayeen, hawl bay wadeen.
Haddiiba marka laba lacagood ay kala ahaayeen, dadka guran aan isku mid ahayn, maxaa marka isdhexgeliyey?
Taa sheekha la weydiinaya hadda, isagaa isdhexgeliye, isagaa la weydiinaya.
Urur baa lagu wada jira, dembi looma kala qaado, dembiga ruuxa iska leh. Haddii cid la eedaynayo khalad leedahay, cidda hadalkaasu ka soo fulay oo hawshaa iska leh ha lagu eedeeyo, laakiin ummad kale yaan la maagin.
Waxaa ahayd inuu xaqiiqada raadiyo, waxay tahay inuu hubsado, aniga iga hubsado, dad kale ka hubsado, kadibna uu markaa maaragtay uu ka falceliya. Laakiin culummada badankooda arrinta waa ogaayeen. Sheikha laftigiisu anu waxaan rumaysanahay inuu ogaa lacagahan la gurayo oo dee dadka ka soo jeeda goboladaas ay gurayeen.
Xataa culimadii reer Nairobi oo arrintaa qabatay oo maalin dhaweed aan fadhi isugu nimid oo arrin kale ka wada hadlaynay, warkani markuu soo baxay aad baa looga xumaaday.
Waxaan rumaysanahay sheikh inuu ogaa, laakiin wuxuu sheikhu rabay inuu wadaadada iyo ictisaamka ka bariyeelo inayna hawsha qayb ka ahayn. Intaa unbaa muhiimadiisu ahayd. Laakiin dhinaca kale arrin uusan hubsanin oo aan khusaynin ayuu sheikhu ka hadlay oo si aan sax ahayn uga hadlay. Waan rumaysanahay sheikhu inuu aragtidaas qabay, laakiin midaan dambe isaga in la weydiiyaa fiican oo waxaa ku bixiyey maaragtay, laakiin.